Kulanti habboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya. Barnaamijkan aalaba waxaan idinkugu soo gudbinaa xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey. Fadlan daawada inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka warkeenan. Intiisa badan waxaan kusoo qaadan doonaa NISA oo xaqiijisay ciidankeeda, waa NISA oo xoojisay ciidankeeda garoonka Aadan Cadde iyo amarkii wasiirka amniga oo shaqayn waayey. Haddaba halkuu ku dambeeyey wasiirka amniga tallaabooyinkii uu qaaday oo ahaa in saraakiisha NISA laga soo dhex saaro garoonka Aadan Cadde ee ah garoonka keliya ee ku yaala Muqdisho? Aan isla eegno warbixintaas. Wasiirka amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu bilowgii isbuucii hore ku amray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay ciidankeeda kala baxdo garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Fariintaas oo dad badi ay ku tilmaameen mid xasilooni darro xambaarsanayd ayaa lasoo warinayaa in ugu dambeyn ay ka dhaqangeli weyday garoonka Aadan Cadde. Saraakiisha NISA waxay xaqiijiyeen in amarkaas kadib hay-adda ciidan dheeri ah geysay garoonka. Ciidankaasi dheeriga ah waxay ku sheegeen mid loogu talagalay in lagu sii adkeeyo amniga garoonka. Sidoo kale waxaa la xoojiyey amarada iyo shaqada ciidanka nabad sugidda ee jooga waddooyinka soo gala garoonka Aadan Cadde. Sidaas waxaa barnaamijkan wararkeena u xaqiijiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Dabagal aan ku sameynay siday u shaqaysay fariintii Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaan ku ogaanay in xukuumadda federaalka ay ka dhuumatay inay ku adkaysato soo jeedintaas. Sababta xukuumadda uga dhuumatay dhaqangelinta amarkaas waxaa lagu sheegay inay toos uga hor yimaadeen wakiilada iyo safiirada beesha caalamka ee degan daafaha garoonka Aadan Cadde iyo maamulka diyaaradaha caalamiga ah ee yimaada Soomaaliya, kuwaas oo fariintaasi ku tilmaamay mid dhaawacaysa xasiloonida dalka, gaar ahaan shaqada garoonka Aadan Cadde. Inkasta oo ciidanka NISA ay dhibaatooyin badan ka geysteen gudaha garoonka, sida xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ay aaminsan yihiin, oo ay marar badan xayireen muwaadiniin Soomaaliyeed, waa sida wasiirka amniga uu sheegee, haddana in NISA ay ka baxdo garoonka Aadan Cabdulle waxay su-aal duldhigaysaa shaqada garoonka, ajnabiga Xalano degan iyo duulimaadyada caalamiga ah ee taga Soomaaliya. Ciidanka NISA waa ciidan si gaar ah loogu talabaray inay ka hortagaan dhibaatooyinka Shabaab. Sidaas darteed waxay bannaanka ka ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee dalka, kuwaas oo uu ku jiro garoonka Aadan Cadde. Uma badna inuu wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ka shalaysan yahay inuu shaqayn waayey amarkiisii garoonka Aadan Cadde, marka loo eego sida uusan amarkaasi munaasab ugu ahayn xaaladda dalka iyo sidii ay dadweynuhu uga soo horjeesteen fariintaas. Dagaalka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu aaday dhanka amniga, waana sababta uu Cabdulaahi Maxamed Nuur u qaaday tallaabadan walaaca guud dhalisay. Haddii uu sii socdo loolanka xagga awoodda ciidanka ah ee u dhexeeya labada nin ee Farmaajo iyo Roble, waxaa la aaminsan yahay inuu si taban u saameyn karo hay-adaha iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda federaalka. Waana sababta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ugu andacoonayey in isaga lagu soo wareejiyo amniga guud ee dalka, waxaana waxa keliya ee uu doonayana waxay ahayd in ciidanka uu kala bedelo, islamarkaasina go-aanadiisa ay shaqeeyaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgal ah waxay ku talinayaan in labada nin ee Farmaajo iyo Roble inay qaboojiyaan loolankooda xagga ciidanka, kaas oo haddii uu sii socdo kala qaybin kara guud ahaan ciidanka, sidoo kaleetna sababi kara dhibaatooyin xagga amniga ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isagu waxa uu weli baadigoob ugu jiraa inuu saameyn fiican ku yeesho amarada iyo shaqada ciidanka, waana sababta uu dhowr maalmood shirka golaha wadatashiga qaran u dul fadhiyey dalabka ra-iisul wasaaraha ee ah in lagu wareejiyo amniga guud ee waddanka. Adiguna fikradaada qaybta hoose noogu reeb daawade oo ku aadan sida aad u aragtid in wasiirka amniga go-aankiisii uu shaqayn waayey, iyada oo dhinacyo badan ay ku hor yimaadeen go-aankaasi oo markii horeba la sheegay inuu ahaa mid siyaasadaysan, hase ahaatee aanay fiicneen in siyaasadda la dhex geeyo arrimaha ammaanka.
Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawado la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Daawadayaal badan ayaa inaga soo codsaday in xaaladda Geeska Afrikana aan taabano. Markan waxaan fiirinayaa waraysi 3 saacadood ah oo uu ku hadlay ama ka hadlay Isaas Afwerki, madaxweynaha wadanka Eritrea, Geeska Afrika, TPLF, loolanka US iyo sidoo kaleeta Shiinaha ayuu ka hadlay. Aan isla fiirino. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaas Afwerki ayaa bixiyey mid ka mid ah waraysyada naadirka ah ee inta badan hogaamiyaha dalkaas uu bixiyo. Waxa uu siiyey warbaahinta dalka Eritrea, gaar ahaana mida dowladda ay maamusho. Dalkaasi kama jirto warbaahin ka madax bannaantan dowladda. Waraysigaas Afwerki uu bixiyey waxa uu ahaa mid soconayay 3 saacadood. Waxa uu faahfaahin kaga bixiyey waraysigiisan arrimo kala duwan oo ka jira gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dagaalka Etoobiya, faragelinta reer galbeedka, doorka Shiinaha iyo mustaqbalka guud ee gobolka Geeska oo uu si guud wax uga sheegay. Waxaana soo koobaynaa qodobada ugu muhiimsan ee waraysigan uu bixiyey madaxweynaha Eritrea. Ugu horeyntii, waxa uu Isaas Afwerki ka hadlay bilowgii dagaalka Eritrea ee qeybta ka ahayd ee ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya ee Tigray. Waxa uu sheegay madaxweynaha Tigrey: "Waxaan weydiinay sababta uu dagaalka Xumeyro ugu diyaargaroobayo. Waxaanu haynaa cadeymo muujinayo in kooxda TPLF ay maleegayeen weeraro ay ku ekeeyaan ama ay ka geystaan 100 xarumood ama goobood oo ku yaala dalka Eritrea. Xisaab qaldan ayay isku dhufsadeen TPLF, waana midda ay eedeen. In ka badan 5000 oo askari oo Etoobiyaan ah ayaa kasoo tillaabay xadka isbuucii ugu horreeyey Noofembar 2020. Maanu filaynin in ciidanka Etoobiya si dhabeer uga soo baxayaan Maqalle," ayuu yidhi madaxweynaha Eritrea. Wuxuu ka hadlay waxyaabaha kala duwan ee TPLF ay u naawilaysay inay mar kala qabsato talada Etoobiya. TPLF marnabo ma aysan filin inay xilka baneeyaan oo ay xukunka Etoobiya ka tagaan. Filanwaa ayay ku noqotay sida fudud ee ay u ilduufeen. Dalalka shisheeye ayaa Etoobiya isku qasmay. Kabixitaankii gobolka Tigray ee ciidanka Itoobiyana waxa uu ahaa mid ka yimid dalal shisheeye. Ma dhici karto hogaamiye militari oo miyirkiisu taam yahay kaas oo aan wadin saad iyo sahay oo si dhab yar ku gelaya magaalooyinka waaweyn sida Isaay iyo Kombolcha. TPLF ayuu ula jeediyey markii ay tageen deegaanadaas oo uu sheegay inay ahayd waxay ka baaqsan kareen. Kooxda TPLF marnaba kuma aysan qanacsaneyn dagaalka natiijadiisa, ayuu yidhi. TPLF dhibka ay noo geysteen waxaa in badan ka darnaa dhibaatada ay ina mariyeen xilligii Xayle Salaase iyo Mingiste Xayle Maryam. Wax la yidhaahdo dowladda Tigraay ma jirto, mana jiri doonto weligeed, ayuu yidhi madaxweynaha Eritrea oo ka hadlayay arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigraay. TPLF waxay fursad siiyeen inaan akhriyo oo aan wax ka ogaado dastuurka u yaala dalka Etoobiya. Taasina ma dhicin iyaga ka hor, mana jirin cid ii ogolaatay xilligii hore. Waxa uu ahaa dastuurkaas mid khatar ku ah Etoobiya, mase jirto khatar ka weyn siyaasadda qowmiga ah ee Etoobiya. Waxaa suuragal ah haddii uusan dalku midoobin in faragelin shisheeye ay ku sameeyaan dalal shisheeye, qiilna ay gasho madax banaanida dalkaas oo idil. Madaxweynaha Eritrea waxa uu ka hadlay isbeddelka kala duwan ee ka socda dunida iyo saameynta reer galbeedka iyo Shiinaha ee ay isku ceersanayaan Geeska Afrika. Bilihii lasoo dhaafay, midnimada Etoobiya ay muujisay waxay darsi muuqato u muujisay dalalka shisheeye oo reer galbeedku uu kow ka yahay. Hadda dunida waxaaba la wareegayaa China sida muuqata. Maba jirto qaab Maraykanka loogu sanceeyo. Hadda China wax walba ayaa laga helayaa oo lagu sameeyaa. Ma jiraan wax la dhaho African Union iyo urur goboleedka IGAD, magacuyaal weeye. Waxaase burburiyey kooxa dana gaar ah wata oo ku shaqaysta. Reer galbeedka oo isbahaystay waxay u babacdhigi waayeen Ruushka iyo Shiinaha oo ay ku qasbanaayeen si kasta oo ay doonaan inay u qabtaan. Sida muuqata, 10-ka sano ee soo socota dunidu waa ay ka duwanaan doontaa sida ay hadda tahay, waxayna yeelan doontaa weji kale. Sidee bay ku dhacday in dal weyn oo sheegtay in dunida u horumaray, waa Maraykanka, uu cunaqabateen ugu soo rogo dal yar muddo ka badan 8 sano sida Eritrea? Tani waa rajo xumo. Argagixiso ma jirto ilaa iyo Maraykanka abuureen. Sanad ka hor, 40% dhaqaalaha doolarka madow oo ay sameeyeen ayay suuqyada soo geliyeen. Maraykanka waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin siday u wiiqi lahaayeen Eritrea oo dhulka ula simi lahaayeen una burburin lahaayeen jiritaanka iyo qadiyadda dalkan. Isweydiiya bal sababta ay dadka reer Afghanistan dowlad la-aantu u yihiin una dhibaataysan yihiin. Waayo aragnimadeeda iyo khibradeyda, waan kasoo horjeedaa hagardaamada Maraykanka.
Waana iska ilaaliyaa inta badan dhibka ay inoo maleegeen iyo cunaqabateennada ay nagu soo rogeen. Taariikhdeena 80 sano waxay la xiriirtaa Etoobiya, taasi oo barwaaqada iyo nabadgelyadu ay muhiim noo tahay. Dhibta ugu xun ee Etoobiya soo martay waa TPLF, halka Etoobiya iyo Eritrea ay hadda xoojinayaan xiriirkooda. Etoobiya hadda waxay haysataa fursad fiican iyo taageero heer caalami ah. Waxaa la gudboon inay hagaajiso arrimaheeda gudaha iyo horumarka dalkeeda. TPLF na waa kuwa siyaasad ahaan aad u liita oo marmarsiyo ka dhigta innaga oo qoomiyad ah ayaan is haynaa Etoobiya. Waxaa naga badan oo na muquunin kara Amxaarada, waxayna taasi TPLF ku beereen naciib badan. Ugu dambeyn, waxaa Suudaan ka socda waad aragteen, waa faragelin siyaasadeed iyo shisheeye oo lagu hala galay Suudaan. Looma baahno taasi oo kale, ayuu yidhi madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waraysigan oo dhinacyo badan uu kaga hadlay waxa uu ahaa qeybaha ugu muhiimsan ee waraysigiisa u jeediyey oo uu kaga hadlay xaaladda Geeska Afrika, damaca lagu tilmaamo ee waalida ah ee uu doonayo inuu gobolka ku maamulo iyo aragtida uu ka aaminsan yahay wadamada isku hardinaya gobolka Geeska Afrika. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Fadlan daawada, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaana Allah.